Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid ah noqonaya Muuse Biixi oo dagaalka Laascaanood ka qaybgeliyey amiir weyn oo Al-Shabaab ka tirsanaa, isagoona ku dhaawacmay dagaalkaasi. Puntland oo sheegtay in Muuse Biixi uu adeegsanayo saraakiil Shabaab ah. Isimo ka socda Somaliland uu yimid duleedka magaalada Laascaanood iyada oo weli dagaalku uu socdo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku eegaynaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Muuse Biixi ayaa dagaalka Laascaanood ka qaybgeliyey amiir weyn oo Shabaab ah, isagoona la sheegay in dagaalkaasi uu ku dhaawacmay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaalka ka soconaya magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, iyadoo markana ay soo baxayaan warar hoose oo tilmaamaya in maamulka Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyo dagaalkaas uu ka qaybgeliyey rag amiire ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in amiir si weyn u baadigoobeysay Mareykanka ee lagu arkay isagoo ka bardagaalamaya ciidanka Somaliland, islamarkaana uu qeyb ka ahaa dadkii dhaawacyada loo qaaday magaalada Hargeysa, halkaasna dhaawiciisa lagu daweynayo. Waxyaabihii argagixiso Somaliland ay ku sheegi jirta ayaa maanta iyada lagu eedeynayaa, waxaana bannaanka yaalla caddeymo iyo markhaatiyo muujinaya in xubno Shabaab ay qayb ka ahaayeen dagaalka Laascaanood, iyagoo garab siinaya jabhadda SNM ee Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyo. Tani ayaa mar kale muujinaysaa muuqaalka cad ee Somaliland iyo dagaalka Laascaano, iyo in iyagu adeegsanayaan argagixisada ay sheegaan inay ka dagaalamayaan gudaha magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Waa fashil kale iyo fadeexad weyn oo dul hoganaysa maamulka Muuse Biixi ee Somaliland, ka jawaabisteedana ay uga baahan tahay in caddeemo cad ay keenaan in waxa dagaalamo ay yihiin ciidanka Somaliland iyo inay yihiin ciidamo Shabaab ka tirsan. Tani oo mar kale muujinaysa in dagaalka weji kale oo horleh uu galayo. Muuse Biixi Cabdi iyo ciidamadiisa ayaa weli dagaal iyo horgumooyin waaweyn ka wadaa magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, iyagoo maalinkii 15aad oo xiriir ah dagaal toosa ka wada magaalada, walow maanta xaaladdu isbedeshay kadib markii la sheegay in ciidamada Somaliland iyagu weerar ay kusoo qaadeen goob fadhiisin u ahayd ciidamada SSC ee xaquudirarka deegaanka, iyadoo la sheegay in tani ay mar kale dhabarjabin weyn ay ku tahay wadahadalkii iyo xabajoojintii Somaliland horey u baaqday inay dhaqan gashana aysan xilligan adkayn ama aysan ahayn mid sahlan, sida ay sheegayaan falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Lama oga wax iska bedeli doona xaaladda iyo sida ay wax noqon doonaan. Waxaana Muuse Biixi Cabdi dhinac uu xabadda ugu wadaa dadka deegaanka, halka dhinaca kalena uu ku baaqayo xabajoojin in la wada hadlo. Tani oo mar kale sii fogeynaysa in dadka deegaanka ah ay wadahadal la galaan maamulka Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyo. Sidoo kale xogta ayaa waxa ay muujinaysaa in dagaalada Laascaanood ah ay ku baxeen dad fara badan oo Somaliland muhiim u ahaa, gaar ahaan xubno la sheegay inay hogaaminayeen ciidanka ku sugan magaalada Laascaano iyo duleedkeeda, sida wararka iyo xogaha la helayo ay tilmaamayaan. Dagaalkii waadka ugu khasaaraha badnaa abid ayaa dhex maraya jabhadda xaquudirarka SSC iyo maamulka ee Muuse Biixi uu hogaamiyo ee iyagu duulaan kusoo qaaday dadka deegaanka oo aayahooda iyo nidaamkooda ka tashanaya. Isimada dhaqanka ayaa waxay iyagu si cad u sheegeen in marna wax wadahadal aysan la gelin maamulka Muuse Biixi ee Somaliland ilaa iyo inta laga fulinayo ballanqaadyo horey u dhex maray labada dhinac, oo ay sheegeen inay qayb ka ahayd in marka hore la qaado ciidanka jooga magaalada si uu yaraan xal loogu helo in labada dhinac ay isku soo dhawaadaan. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa soo saaray war la yaab leh oo ku qotoma xaaladda Laascaano, iyaga oo sheegay in Muuse Biixi uu adeegsanayo saraakiil Shabaab ah, waxayna tilmaameen in dadka uu ku tilmaamayo Shabaab aysan ahayn Shabaab, balse Muuse Biixi isagu adeegsanayo waxa ay ugu yeereen xubno ka tirsan kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Haddaba aan si kooban u eegno xilli uu barnaamijyada ka qaybgeliyay wasiir warfaafinta ee maamulka Puntland Maxamuud Ciidiye Dirir oo lagu qabtay Twitter Space ayaa eedeyn culus u jeediyey maamulka Somaliland, wuxuuna shaaciyey inay si buuxda u taageerto Al-Shabaab islamarkaana ay gacan siiso.
Isagoo arrimahaasi ka hadlaya, waxa uu sheegay in hogaamiyaha guud ee kooxda Shabaab uu xanuunsanayo, islamarkaana hadda lagu daweynayo magaalada Hargeysa. Sidoo kale carruurta Al-Shabaab iyo qoysaskooda ay degan yihiin magaaladaasi, sida hadalka uu dhigay. Dhinaca kale, waxa uu tilmaamay in sirdoonka Somaliland ay koonfurta usoo gudbiyeen Aadan Sunni oo uu carab ku dhuftay in la rabo in lagu bedelo hogaamiyaha xanuunsan ee Al-Shabaab Axmed Diiriye Cumar Abu Cubayda, oo isna horey u bedelay Axmed Godane. Hadda u dambeysay Aadan Sunni Hargeysa ay kasoo bixiyeen sirdoonkoodu ilaa ay geeyeen Jilib, waxayna u wadaan in hogaamiyaha Al-Shabaab uu bedelo ninka hadda xanuunsanaya ee Hargeysa jiifa, ayuu yidhi wasiirka faafinta ee maamulka Puntland. Waxaa kaloo intaasuu ku daray, Al-Shabaabka la sheegayaa waa xukuumadihii Somaliland ee kala dambeeyey weeye sidiisaba ee Soomaaliya ka jira, ayuu yidhi. Caydiid oo sii hadlaya ayaa ku baaqay in lala dagaalamo xukuumadda Somaliland, islamarkaana go-doon la geliyo Hargeysa, isagoo sheegay in la waayi doono markaas Al-Shabaab haddii xukuumaddan lasoo afjaro oo lagu soo oodo intay Isaaq degan yihiin. Waxaan kuu caddaynayaa in Al-Shabaab la waayi doono. Dhinaca kale, waxa uu hoosta ka xariiqay in Al-Shabaab ay 82 akoon uga furan tahay Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, islamarkaana ay ugu soo dhacaan lacagaha ugu badan, sida uu sheegay. Puntland ayaa markii ugu horreysayada xaqiijisay in saraakiil Al-Shabaab ka tirsan oo weli rag sare ah ay u dagaalamayaan ciidanka Somaliland, islamarkaana Somaliland gabaad ay siiso waxa uu sheegay argixisada. Wuxuu sheegay in odayaasha dhaqanka ee ku sugan deegaankooda aysan ahayn argagixiso, balse argixiyaha uu yahay Muuse Biixi iyo dadka deegaanka ee dagaalka kula jiro. Wuxuuna taas beddelkeeda Puntland hadalkeeda markhaatiyo caddeyn buuxda u noqonayaa in dagaalka Al-Shabaab uu markan yahay ama dagaalka Laascaan uu yahay mid u dhexeeya Shabaab iyo dadka deegaanka oo garab ka helaya maamulka Muuse Biixi ee Somaliland uu hogaamiyo. Ugu dambeyn, ismo ka socda Somaliland ayaa yimid duleedka magaalada Laascaano, iyada oo weli dagaalkaas uu ka soconayo. Xogaha ayaa tilmaamaya in xilli dagaal culus uu ka socdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, haddana ay soo gaareen duleedka magaalada Laascaano isimo iyo odayaal dhaqan oo ka tirsan maamulka Somaliland, kuwaas oo la sheegay in garwadeyn ay ka yihiin wadahadal ay la galaan odayaasha dhaqanka SSC, iyagoo wakiil ka ah Muuse Biixi Cabdi. Odayaashan ayaa loo diiday in gudaha usoo galaan Laascaano ilaa inta la fulinayo dalabka isimada SSC ay hore usoo jeediyeen, waxaana hadda la sheegay inay joogaan duleedka magaalada, gaar ahaan dhanka galbeed, halkaas oo ay ku waardiyeynayaan ciidamada Somaliland, sida xogta la helayo ay muujinayso. Muuse Biixi Cabdi ayaa wada isdaygiisii ugu dambeeyey ee uu ku doonayay inuu gacanta ugu dhigo gebi ahaan gobolka Sool, isagoo raba in si maldahan uu afgembi ugula wareego gobolkaasi. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda Laascaano. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.